Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Toddobaadka iyo qubanayaalka isboortigu waanu soo qaadan doonaayo. Virgil van Dijk, maxay tahay sababta aan ugu dabaaldegin goolkii Liverpool ay ka dhalisay Manchester City? Ma og tahay wiilka lagu magacaabo waa ninka Daniel James ayaa aada ugu khatar badan Cristiano Ronaldo marka la fiiriyo waqtigoodii ugu horeeyay kooxda Manchester? Fabinho oo ku soo baxay nin aanu caadi ahayn, hadduuba Liverpool u ciyaarayo waxba lagama qaban karayo. Dhacdooyin yaab loo ciyaaraha isboortigu toddobaadka laga aruuriyey baanu soo qaadan doonaa oo aan maanta ku eegeynaa barnaamijkeena kanu. Waxaana haddaad channel ku cusubtaan kaa codsanaysa inaad subscribe-ka noogu cimaamado oodna subscribe garayso channelkeena si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, waa yahay, toddobaadka Liverpool ayaa Man City garaacdayo. Wallaahi nimankan wax lagama qaban karay niyahow. Yaa sida loo leeyahay ma qaadayaan, ma qaadayaan. Horta baryaha ma qaadanta waa yaraatay micnaha. Baryahan waxay bilaw dadku waxay bilaabay, mataqaanaa, maxaan samaynaynaahe, maxaan samaynaynaahe ee bilaabay micnaha. Marka hore waa laga kari waaya halaas micnaha. War haddanku waa haddii la yirahdo waa nimanka ka war, nimanku waa kacsan yihiin, waxay dhahayaan mata, waxay dhihi jireen, mataqaanaa, maya, ma qaadayaan kuwaan inkaana horyaal ma qaadayaan. Hadda baryahan waxay bilaabeen xoogaa waa soo jilcay micnaha. Waxay leeyihin, mataqaanaa, maxaan ka qaban karnaa yaaqay, kuwan wax ma laga qaban kara sanadkaane, iska dhaaf yaaqay, sanadkoodii ku jiraan micnaha. Waa si dhiiway dadku tartiib tartiib ay isku dhiibayaan micnaha. Dadku say u lahaayeen micnaha, maya, kuwan horyaal ma qaadayaan, waxay sii dareemayaan horyaalkiiba in lagu sii soconayo. Toddobaadku waxay garaaceen Manchester City. No cimaamad ma laha Man City yaaqay, lama cimaamadi karo. Inkastoo Man City yaaqay, Man City dhammaystiran aanu la kulmin Liverpool oo Man City dhibaatooyin dhaawacay galeen, haddana Man City ciyaar laa tacalish bay meesha la tageen. Kubad bilaa natiijo ah, kubad aan madax fudeed lahayn, madax fudeed adduunka lagu kala tagay micnaha. Liverpool baad la ciyaaraysaa, Anfield baad joogtaa micnaha. Waxaa lagaa doonaya inaad gool raadsataa lagaa doonaya micnaha, inaad gool dhaliso ayaa lagaa doonaya. Madax fudeed baa la isku dhaafay. Liverpool haddaadan ka dhalin way kaa dhalinayaan. Madax fudeed waxaa la yidhahdaa Liverpool fiiri cayaalaadkay tuuraan gool bay dhalinayeen, fursadooda way ka faa'iidaysanayeen. Laakiin Man City maanta oo dhan goolka hortiisuu Raheem Sterling ku gabgablaynaya. Ilaahay amarkii markaasa war hadduu habeenka xun yahay xataa mala bedelay. Arguardiola muxuu Sterling ku arkay? Waan ka yaabay. Waan kastoo Sterling xoogaa laacib yahay, laakiin mararka qaar yaaqay ma loo cimaamadi kara yaaqay, waa ka iska gabgablaynaya. Waa Ronaldahooda iyo Messigooda maxaan ka qaban karnaaye? Waa Ronaldaha Guardiola iyo Messi hadduu si kasta mataqaan u galab galab yahay, ma jirto in la bedelo. Ka war yaa waa ka isbuucu la garaacay kooxdooda 13 daqiiqo ugu horeeyay, waa 12 daqiiqo ugu horeeyay ciyaartu baa laba gool laga dhaliyo. Waxay ahaayeen koox fulay ah weeyaano. City biiq bay noqdeen toddobaadka, cimaamad ay lahay ma jirto. Warma nimanka 12 daqiiq lagu boobsiyey maxay rabaan? Anfield bay ka baqayaan. Anfield inkastoo noqotay garoon laga wada baqayo oo kooxu Yurub dhan aanu imaan karin. Waryaha waa tee kooxda Yurub? Bal qaybtaas igu soo qor maanta, waa tee kooxda Liverpool kooxda garaaci karta? Bal adu la ii sheeg micnaha. Anu waxaan taaganahay nimankan warkooda waa weynaaday. Kooxaha Ingiriiska leh xataa yaan la eedeyn micnaha, kooxaha Ingiriiska unba yaan la eedeyn. Nimankan warkoodu waa ka daray. Yacni waxaan ku leeyahay kuwanu kan ee Liverpool ah, waxaan ku leeyahay iska dhaaf kuwa kale, yacni cid iska celisee Ingiriiska iska dhaafay, yaa Yurub xataa Liverpool iska qaban kara oo jooga? Yaa kooxaha Yurub? Bal ii tilmaam adigu nimanka iska celi kara. War ii tilmaam kooxda Yurub ka dhisan ee nimanka inta Anfield ugu imaan karto ku garaaci kara. Marka war nimankan caadi maaha yaaqay. Garoonkaas wuxuu noqday garoonka maanta lagu cabsi badan yahay buu noqday. Anfield, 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 Anfield wuxuu noqday lama galaay buu noqday. Waa garoon aan loo dhawaa karin oon la geli karin. Bal u fiirsa kooxaha Ingiriiska waaweyn markay Anfield gaaraan waa ka sida kusoo wax ku dhacay. Bal fiiri toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool ay gurigooda ku qaabishay kooxaha waaweyn ee lixda Premier League yaa gurigooda Anfield kula ciyaareen. Waa toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Bal fiiri maxaa ku dhacay koox kasta weyn. Ilmaha meeshaan ka qaban karaa marka ilmaha yariiska Ingiriiska jooga, Burnley iyo Bournemouth iyo Crystal Palace iyo maxay ka qaban karaan garoonkaas Anfield micnaha? Adina waxaan kaaga yaabay gabaraad dhiganaysa, waxaad leedahay maya cabada Burnley aan taageera, maya Bournemouth aan taageera, maya Bournemouth aan ku badinaysa Anfield aad iska leedahay. Saxow see lagu hayaa niyow micnaha? Mi waalaysa anigoo ku baryahay waalin, waa ku baryayaa micnaha, hay waalin. War ma nimankii waaweynaba sida loo gelaya? Markaas waxaad leedahay Bournemouth iyo war kuwaanu gambar xataa ma loo dhigi karo. Gambarka le kaa khasaaray miyona, kuwaanu gambar xataa sanadkan ma loo dhigi karo. Yacni kuwaan sanadkoodii ku jiraan micnaha. Kooxdii la ciyaar rabto waa loo sii jibinaa micnaha. Ya anugu aqaana kooxda meel u socota. Ya kooxda meel u socota waxaad ku dareemaysaa kooxaha la ciyaar raba xataa waa loo sii jibinaa. Bal fiiri, City oon soo gaarin baa City lasii dhadhaawacay. Markaas baa City shalay bareelaata laga dhigayo, inta la garaacay baana afraad lagu tuuray. Waa la kala tegay, orodna maaha. Nimankan waa tageen sanadkan, waa tageen nimankan sanadkan, waa xiimayaan. Bal fiiri cayaaraha Anfield ku ciyaarayaan, waana loogu dhawaan karin. Todobadii ciyaar lasoo dhaafay lixda sare kula ciyaareen Premier League gurigooda, Manchester baa Anfield aaday, 3-1 laga soo kiciyey.
Arsenal aaday, 5-1 laga soo kiciyey. Beya war kuwan maxaa laga qaban karayaa? Tottenham ayaa aaday, 2-1 baa laga soo kiciyey. Chelsea baa aaday, 2-0 baa lagu soo dhuftay. Arsenal baa aaday, 3 gool iyo gool baa lagu soo garaacay. Tottenham ayaa aaday, 2-1 baa lagu soo garaacay. City baa aaday, 3-1 lagu soo garaacay. War kooxihii waaweynaa baa sida la yeelaya, ma ilmaha kusoo badin kara? Anigu waxaan leeyahay xataa kooxaha Yurub ayaa loo baahay inay Anfield tagan kusoo badiyaan. Sanadka hore Barca baa tagtay, tii ku dhacdana waa la ogaa. Waxaa lagu leeyahay hadda 900 iyo dhowr maalmood ayay Liverpool ka dhigan tahay inaan gurigooda lagu garaacin, walaa kooxaha England iyo Yurub oo dhan baanu kooxooda gurigooda ku garaacin. Bal ii soo qabo kooxda nimankan u garaaci kara, ya ii soo qabo kooxda nimanka kanu waxba wax ka qaban kara, bal adigu ii soo sheeg. Marka toddobaadka kanu nimankii City waxa waa la garaacayo, Liverpool baa marada ka ridayo Man City. Marka waxay ahayd ciyaar aanun wax yani, inkastoo rag ay ka maqnaayeen, haddana dagaal ma galin, ma samayn dagaal. City spirit ma samayn oy ku adkaan karto. City ma samayn ka go'naansho weyn oo ah inay Liverpool xataa taati ku celiyaan, ha inay xataa taatikeeyaan ama ay handadaan ama ay la dagaalaan. Cayaar raganimo ku dheehan, cayaar xataa feejignaana ma samayn City. Waa kay lagu baashaalay. Waxaa lagu leeyahay dhowr arrin baa ka eegana arrinka Liverpool. Ninka la yidhaahdo Van Dijk maanu dabaaldegin. Sababta maxay tahay isbuucan aan ugu dabaaldegin goolkii kooxda kubadda cagta Liverpool ugu horeeyay? Goolkaas oo ku dhashtay qajajac iyo isqaylqaylin buu ku dhashay, oo marbaa gacanta waxaa kubadda ku taabtay Alexander Arnold, markaabaa kubaddii aan Olivier uu diiday inuu rigooro dhigo. Kadib kubaddii la dafay baa waxaa darbad xoogan bum ku siiya goolka Fabinho. Goolkaas baana Man City lagu ciqaabay markuu Ilkay Gundogan u baastay Fabinho goolka. Bal muxuu usugu yaa buu iska dheereeya kubadda, xataa Fabinho u baastay, Fabinho baana darbad xoogan dhaliyay. Source aanan filin buu Liverpool gool ugu yimaaday, yacni laba malyan Fabinho baa gool dhali kara, Fabinho baana gool u dhaliyay. Goolkaas uma dabaaldegin Van Dijk. Waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu leeyahay waad ogtahay meeshan markii gool laga dhaha, gool aad dhaliso ugu yaraan waa inaad sugtaa. Marka maana dabaaldegin buu leeyahay, sababtoo ah goolka gacanta Arnold ku dhacay darteed, yacni VAR baa waxaan islahaa buu leeyahay, VAR ka baa diidi kara waan islahaa buu leeyahay, maadaama kubadday gacanta Arnold ku dhacday waxaan islahaa buu yiri VAR baa diidaya, balse waxaan arkay iyadoo mar dambe la yeelay goolka, waana sababta u dabaaldegin buu leeyahay. Marka goolkii hore Van Dijk umaanu dabaaldegin, wuxuu ka cabsanayay inuu VAR ku diido, wuu ka cabsanayo markaas oo ay Liverpool goolka Fabinho ay ku bedeleen. Waana meesha Man City ka caawinaysay leedahay, waa kaa waxa dhacaya, bal fiiriya, waana la xaasnimay. Weli xataa Man City mar kale ay gool ku cawdeen oo iyagu ay dhaliyeen, laakiin yacni iyagu ay rigooro ku heleen isla cunuga yar Arnold wala kanu gacanta macisho kara miya, haddana waa laga diiday City. Oo wuxuu leeyahay Roy Keane waxaan la yaabanaan doon anigu waxaa leeyahay Liverpool wax kuma haystuu leeyahay, laakiin anigu waxaan haystaa garsooraha iyo VAR. Wuxuu leeyahay haddaad aragto isbuucan Man City oo rigooro laga diiday iyagoo ku gacanta ciyaartoy kubadda ku dhacayso, oo habeenkan aan arkayn iyagoo rigooro laga diidayo, oo aan arkayna isbuuc kale koox kale oo rigooro loogu dhigayo wixii Man City laga diiday, meeshaan wuxuu leeyahay caadi ma ahan. Yacni VAR-ka Ingiriisku waa waalaya. Wuxuu leeyahay annagoo ciyaartoy hore iyo khubaro horeba waxaan arkaynaa toddobaadkan oo Man City arrintan gool rigooro looga diidayo, haddana isbuuc dambe waxaan arkaynaa iyagoo koox kale loogu yeelayo. Wuxuu leeyahay kubadda cagtu marba waxay yeelatay, kubadda cagtu marka hore waxay aan jirtay hal istuugu tuugeeyo oo yacni wixii garoonka ka dhaco habeenka ha ku dhamaadaan wax walba, laakiin hadda waxay noqotay kubad qof kale kasii dambeeya, go'aan garoonka mid kale kasii dambeynaya. Waxay noqotay kubadda cagtuba markan waxay noqonaysaa go'aanka guushaba gacanta qof kale inay geli karta bay nahay noqotay. Marka kuwa gadaasha dambe jooga bay go'aanka ciyaarta noqotay. Marka waxa bahalkan technology-ga ah VAR-ka garsooro way gadaal laga caawinayo waa waxa kubadda waalay baa lagu leeyahay. Kubaddu maanta waxay joogtaa go'aanka guusha inuu qof kale gacantiisa galo oo aanu ahayn cayaartooy garoon ku jirta iyo garsooruhu garoon ku jira. Marka City isbuucu waa la garaacay, laakiin Van Dijk umaan dabaaldegin goolka hore, wuxuu ka baqayay inuu VAR goolku diido. Laakiin ninka la yidhaahdo Fabinho ayaa aad loo amaanayaa, waa lafdhabarka guusha Liverpool baa lagu leeyahay tan iyo markii ay la soo wareegeen ninka Liverpool isku haya ninkan weeyaan. Toddobaad dhaweed baa dart waa Man City loo nasiistay, bal fiiri markuu soo kacayna gool buu ka dhaliyay Man City, wuuna garaacay. Weliba waa nin jug iyo dagaal iyo jangalaf ah, maanta dhan waa hagarow, waa wacnaha asagii Fernandinho isqabtay marba isku dhaceene. Waxaan yidhi balaayada isku day, waa laba hagarowshiin weeyaane, laba isdilaa weeyaane, waa Brasiliyaane. Marka ninkan nin caadi ma ah. Kulankii dhawaa afar jaalle uu qabay, waxaa looga baqay inuu jaalle ku darsado, yacni dhowr jaalle inuu ku maqnaada looga baqay, waa la siistay. Bal fiiri markuu yimaadana guul buu kooxdu siiyey, oo weliba waa ninka ugu miisan kooxda. Waxaa lagu leeyahay kulan walbuu kusoo bilowda Fabinho, Liverpool marna ma dhicin in laga badiyo oo way guuleysanayeen. Brasiliyaanku ayaa hadda noqday lafdhabarta guulaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Monaco ayuu kaga yimaaday Fabinho kooxda tan, waxaanu hadda kooxdan ka noqday nin muhiim ah. Waa mid kamid a mashiinada qadka dhexe waqtigan, cunuga madaxa yariiska leh, cunuga madaxa yar kale ardarbad waa gabaa ka wara. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay 31 ciyaarood oo uu Liverpool ninkan u ciyaaray, 26 ciyaarood bay badiyeen, shan bareejo bay galeen, marna ma dhicin in Liverpool laga badiyo ninkan oo kusoo bilowday cayaarta Liverpool.
Marka Fabinho waxa uu noqday baa lagu leeyahay furaha guusha Liverpool, laf dhabarta kooxda Liverpool buu noqdayo. Ninkan madaxa yar kale balaayo weeyaan, balaayo weeyaano. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo waxaa ka fiican baa lagu leeyahay marka aanu fiirino ku bilaawashadiisii ugu horeeyay kooxda Manchester ninka lagu magacaabo Daniel James. Daniel waa wiil hadda Manchester u ciyaara. Markaan fiirino 12-kooda ciyaar ugu horeeyay Manchester, Ronaldo kulmadiisii ugu horeeyay Manchester 12-ka ahaa markuu yaraa iyo James markaan isugu barbardhigno, yaa waxa aad u fiican baa lagu leeyahay Daniel James min 12-kooda ciyaar ugu horeeyay. Markaanu eegno Ronaldo waxa uu 12-kiisa ciyaar ugu horeeyay Manchester u dhaliyay hal caawin buu siiyey, isagoo sameeyey kaliya hal gool, hal gool iyo hal caawin buu siiyey Manchester 12-kiisa ciyaar ugu horeeyay United. Laakiin marka loo barbardhigo Daniel James, laba caawin buu siiyey Manchester, saddex goolna uu u dhaliyey. Taas waxay ka dhigan tahay Daniel James ayaa ka fiican Cristiano Ronaldo marka la fiiriyo markii 12-koodii ciyaar ugu horeeyay labadan ciyaartoy Manchester. Yani taariikhdu waxa weeyaan kubadda cagtu waa marba isbarbardhig iyo yacni mar ha lagu cimaamado, mar ha lagu kurkuro, waa marba waa iska kubadda cagtu faniyo, mar dad hore ha lagu barbardhigo. Adigu Ronaldo waa nin guuleysta, waa la ogyahay, laakiin waqtigiisii hore Manchester siduu ku bilowday waxaa kasii fiican baa lagu leeyahay siduu ku bilowday Daniel James. Daniel James 12-diisa ciyaar ugu horeeyay Manchester, 12 ciyaarood, waxa uu dhaliyay tiro saddex gool ah, labana waa uu caawiyey. Ronaldo hal caawin iyo hal gool unbis buu dhaliyay. Marka James baa ka fiican baa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo kulamada ugu horeeyay ee kooxda Red Devils.